Gamaan. Gamaan waa nooc ka mid ah meesiga xoolaha Soomaalidu dhaqato. Waxay ka kooban yihiin saddexda qoob garaangir, faras, baqal iyo dameer, een lahayn xudunta dhexe nafleyda kala barta. Gamaanku wuxuu bulshada Soomaaliyeed u leeyahay muhiimad aad u ballaaran, iyadoo waxtarka gamaanka lagu koobi karo gulufka dagaalada, safarka dheer, xaragada iyo haybadda gaadiid la rarto. 70 sano ka hor farduhu qiime weyn ayay u lahaan jireen bulshada Soomaalida, hase yeeshee waayadii baabuurtu dalka soo galeen, muhiimadda farduhu hoos bay u dhacday, maxaa yeelay kaalintii fardaha waxaa buuxiyey baabuurta oo beddelay baahidii loo qabay. Qiimaha farduhu lahaan jireen sabankii hore waxaa murti dhaxalgal ah ku fasiray gebyaa Caroole Maxamed Keli, wuxuuna yidhi: 9 7 toddobada bilana belo huris. 3 anigaa joogay, guurkoo gabadh ah, guunyo geel ah, gaadiidkoo gammaan ah. Saddexna wiilkaygaa joogi doona, guurkoo gambooley ah, gunyo giir ah, gaadiidkoo gaabane dameer ah. Oday fardaha aad u jeclaa wuxuu wiilkiisii kula dardaarmay: Haddaad xoolo dooni, Xamaro agjoog; haddaad xilo dooni, Xamaro agjoog; haddaad xarago dooni, Xamaro agjoog. Maadaama sabankii hore farduhu ahaan jireen teknikada lagu dagaalamo, waxaa loo tirin jiray heeso, gabayo, geeraaro iwm. Waxaan tusaale usoo qaadan karnaa heesaha lagu ammaano marka la waraabinayo. Haddii gelin hore geela lala tago Galgaduud iyo garka Hiiraan, gabolgaabkii galaabixiyay. Casan baylow casar reer degay oo col la ahaa, hadba carar iyo cabsidaa qabay ma cirbixiso. Sida fardaha loo rabeeyo ama loo jarabaro ama kaalinta nolosha bulshada ay uga jiraan, waxaa gabay murti ah ku macneeyey abwaan hore oo magaciisa aanan saxi karin, wuxuuna ku maansooday: Ku jira gadaal loo xiriyow, soo ilgulucleeye, laba jire lamaan gibinahow, habarti laab raace, saddex jire sintaacaan u tolay, suluf ku keynaanshe, afar jire afow tima raglow, orodka saameele, shan jire shakaalada jarow, shirarka joogjooge, lix jire intuu lixaad ka qabo laba ku boodaaye, todob jire tumaatiga ridaba iga tallaabsiiye, sideed jire sangaha caadka mara, siiga ku caddeeye, sagaal jire halkii halkii sagal ka jiro, sahal i gaarsiiye, 10 jire tunweynaha biciid, tabar ku aynfaadshe. Sooyaalka Soomaaliya. 9 8 ayaa tiriyey gabay 8 4 bayd ah, isagoo tuducda gabayga ku faahfaahiyey midabka kumanyaalka faras ee Daraawiish u adeegsan doonto gulufka dagaalka ee ay ku qaadi doonto raggii miinan la saanyaday. Beydadka gabayga waxaa ka mid ahaa: Kumanyaal cadiin iyo baruur, coodi balaxoobay, kumanyaal cimiil iyo cimiil la carbiyeynayay, kun cantaraya, kumanyaal cartoo cara weriigaya, kumanyaal wixii carar isyiri lagu ceshiimeeyo, kun cigaalan, kuman caynsano, ciiro iyo qiiqleh, intaasoo kun oo wada caynabaan soo camirayaaye. Sayid Maxasan mar kale isagoo sharaxaya qiimaha fardaha, munaasabad uu sodogii Islaan Faarax ku guddoonsiinayay faraskii Xiinfaniin, wuxuu yidhi: Waxaan xarafka diimeed ahayn igaga xeel dheere, mar hadduu suldaan igu xillihi igaga xaydaantay, xarigiisa qabo aadmi kale kuma xurmeeyeene. Fagaarayaasha diriirtu ka socoto ee raggu ku faltamo, dowrka ay ka ciyaaraan iyo libinta fardooleyda ku naalooto, waxaa maanso murti badan ku faaleeyey gebyaa Khayre Gabay Xirsi Cad oo ahaa reer Dhuusamareeb. Maansooyinkiisii faraha badnaa ee ku wajahnaa kaalinta farduhu ka qaataan goobaha dagaalada, dhowr bayd aan ka xusno. Afar qaadka orodkiisu ma ogta waa beribaa, markuu afxumaadee abiguna karardhaafee, markaas laysku aguugo fulaybaa anfariiree, sida aarka libaaxa soo abraari ogaa. Gulufka dagaalada ka sokow, orodkooda danabka lagu metelo dartii, Soomaalidii hore waxay u adeegsan jirtay safarada dhaadheer, war isgaarsiinta degmooyinka kala fog, sahanka beelaha loogu horseedo berin barwaaqo ah. Lahaanshaha fardaha waxaa loo aqoonsanaa haybad iyo sharaf heer sare ah. Faras loo dhameeyey heensohaaneed wacan leh iyo koore si xallad wacan leh loo xardhay, kolkuu xarago tamashle usaan qaado ee saqle orodka haada la beritamo ama ruucle socod raaxo leh afar qaado, ninka wakhtigaas ku jooga ee xakamaha u haya, dabcan farxad adduunyo oo ka dhiman ma jirto. Sida qaalibka ah, haddiiba ninkaasi wax uun ka yaqaan suugaanta, jawiga farxadda leh awgii wuxuu curiyaa maanso loo nisbeeyo ammaanta uu mudan yahay farasku iyo waxtarkiisa. Maansoyahankii fardaha ammaanay ee qiimahooda gabayo qaayo leh ka mariyey horyaalka waxaa lagu tilmaamaa gebyaa Cali Bucul oo ah reer Boorame. Geeraarkiisii murtida ma dhaafaanka ah ay ku dheehnayd waxaa ka mid ahaa: Gamaan waa magac guud oo sange aan gabanayn oo fardaha oo waayadii hore loo isticmaali jiray colaadaha dagaal. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ayaa si toolmoon u sharaxay sida fardaha loogu fuliyo weerarada. Geel tiro badan oo lagu magacaabi jiray Miinanleh ayaa reer Boosaaso Daraawiish ka dhaceen Sayid Maxamed Xasan oo goodinayay. Sooyaalka Soomaaliya. 9 8 ayaa tisiyey gabay 8 4 bayd ah, isagoo tuducda gabayga ku faahfaahiyey midabka kurmanyaalka faras ee Daraawiish u adeegsan doonto gulta gulufka dagaalka ee ay ku qaadi doonto raggii Miinanle saanyaday. Beydadka gabayga waxaa ka mid ahaa: Kumanyaal cadiin iyo baruur, coodi balaxoobay, kumanyaal wixii carar isyiri lagu ceshiimeeyo, kumanyaal cimiil iyo cimiil la carbiyeynayay, kun cantaraya, kumanyaal carto cara weriigaya, kun cigaalan, kuman caynsano, ciiro iyo qiiqleh, intaasoo kun oo wada caynabaan soo camirayaaye. Sayid Maxasan mar kale isagoo sharaxaya qiimaha fardaha, munaasabad uu sodogii Islaan Faarax ku guddoonsiinayay faraskii Xiinfaniin, wuxuu yidhi: Waxaan xarafka diimeed ahayn igaga xeel dheere, mar hadduu suldaan igu xillihi igaga xaydaantay, xarigiisa qabo aadmi kale kuma xurmeeyeene.
Fagaarayaasha dirirtu ka socoto ee raggu ku faltamo, dowrka ay ka ciyaaraan iyo libinta fardoolayda ku naalooto, waxaa maanso murti badan ku faaleeyey gebiyaa Khayre Gabay Xirsi Cad oo ahaa reer Dhuusamareeb. Maansooyinkiisii faraha badnaa ee ku wajahnaa kaalinta farduhu ka qaataan goobaha dagaalada, dhowr bayd aan ka xusno. Afar qaadka orodkiisu ma oga waa beribaa, markuu af xumaadee, aabiguna karardhaafee, markaas laysku aguugo fulaybaa anfariiree, sida aarka libaaxa soo abraari ogaa. Gulufka dagaalada ka sokow, orodkooda danabka lagu metelo dartii, Soomaalidii hore waxay u adeegsan jirtay safarada dhaadheer, war isgaarsiinta degmooyinka kala fog, sahanka beelaha loogu horseedo berin barwaaqo ah. Lahaanshaha fardaha waxaa loo aqoonsanaa haybad iyo sharaf heer sare ah. Faras loo dhameeyey heensohaaneed wacan leh iyo koore si xallad wacan leh loo xardhay, kolkuu xarago tamashle usaan qaado ee saqle orodka haada la beritamo ama rucle socod raaxo leh afar qaado, ninka wakhtigaas ku jooga ee xakamaha u haya, dabcan farxad adduunyo oo ka dhiman ma jirto. Sida qaalibka ah, haddiiba ninkaasi wax uun ka yaqaan suugaanta, jawiga farxadda leh awgii wuxuu curiyaa maanso loo nisbeeyo ammaanta uu mudan yahay farasku iyo waxtarkiisa. Maansoyahankii fardaha ammaanay ee qiimahooda gabayo qaayo leh ka mariyey horyaalka waxaa lagu tilmaamaa Gebyaa Cali Bucul oo ah reer Boorame. Geeraarkiisii murtida madhaafaanka ah ay ku dheehnayd waxaa ka mid ahaa: Gamaan waa magac guud oo sange aan gabanayn oo toddobada bilana belo huris. 9 9. Heerimaadii ka giigtiyo magaankii gudanayee waayeelka uu ku gargaartiyo geenyadii dhadigaydee gedigood ka dhexaysay haybtu way isku gartaane habkooda kala gaariyo kala gooni ka yeelay oo midab heerka u goostaa geedka looga qiraye gobaysow maaho. Guulsidow faraskayga haddii aan galadiisiyo gedihiisa tilmaamo waa gal maaxanaya oo gaadhimayno xogtiisa oo waan ka gaabsanayaaye rag allow gef miyaa. Almis gaadiyadeediyo galihii harawaadiyo gurays beelaha yaalla galab buu isku maraaye ma duruur gudgudaa. Gabangoobi abaara oo dadku guunyo ka quustay geel buu soo tuyaaye ma gob reera dhacdaa. Kaalinta farduhu kaga jiraan nabadda, marka laba beelood dagaal ka dhex qarxo, dabcan waxaa jira beelo deris ama xigto la'ah oo waxgaradkoodu isu xilqaamo bakhtiinta holaca dabka. Si colaada loo afjaro, caaqibana loo dhaliyo, maqaawiirta beelaha dirirtu ka dhex socoto waxaa loo diraa ergo nabadeed wadata fardo orod dheerayn lagu xulay, si ay u suurto gasho in wakhti gaaban lagu wargeliyo hogaamiyaasha beelaha la doonayo in la dhexdhexaadiyo. Sidaas awgeed gulufka dagaal beddelkiisa fardaha waxaa loo adeegsadaa gaadiid loogu kala dabqaado labo beelood oo balaayo madow ka dhex aloosan tahay. Maadaama fardaha loo isticmaalo dabaaldega munaasabadaha lagu caleemo saaro hogaamiye dhaqameedyada ama soo dhowayntooda markay degmo kale safar ku tagaan. Beelaha dagaalku ka dhex oogan yahay haddii hogaamiyaasha midkood ku gacan sayro waanwaanta ergada nabadda, waxaa caado ahaan sooyaalka Soomaaliya. 100. Jirtay in raxan fardo ah ku gaaf wareegaan gurigiisa, kuna dhawaaqaan ugnas mood iyo dabaaldeg, oo micnaheedu yahay ugaas waar, maadaama loo sameeyey xurmo iyo sharaf heerkii ugu dambeeyey sida dhaqanka suuban laga dheehday. Waxaa qasab ku ah inuu shuruud la'aan uu ku muujiyo niyadsamidiisa iyo guddoonka galiinka weedha ugaas mood laan yeelo wixii laga rabay, islamarkaana si waa inuu kaga jawaabaa liibaana iyo waan aqbalay. Fardaha oo ahaan jiray duunyada Soomaalidu dhaqato kuwa ugu qaalisan, haybadda, bilicsamida iyo burjiga rabbaaniga ah ee lagu laray darteed, xilliyada qaar waxay ahaan jireen furaha nabadda ee fidnada lagu xakameeyo. Maahmaah baa waxay leedahay saddexda guudka leh, geenyo gabadh geel ayaa godob lagu reebaa. Tusaale, beesha Dhuusamareeb iyo beesha Cadaado oo isku hayb ah ayaa sanadkii 1930kii goobta la yidhaahdo Docolay ku diriiray. Dhacdadaasi waxay ahayd shil lama filaan ah iyo dagaal si kedis ah uga dhex qarxay dhalinyaro. Isu gacan qaadkii horeba waxaa la dilay saddex nin oo reer Dhuusamareeb ah. Dagaalkii Docolay wuxuu ahaa kii hal aad oo labadaas beelood oo walaalo ah qurgooyo isu geystaan, ulayn iyo dhirbaaxo dhibaato ka weyni horay ugama dhex dhicin. Waxaa lagu mahmaahaa haddii dhiig dhaco dhabaqo meel beeshay, derisnimadii iyo walaaltinimadii waxay isu beddeshay kala qax iyo isu hub uruursasho, nabadiina cirkay isku shareertay, waxaana la saadaaliyey in laysku rogman doono. Maxaa yeelay hore loo yidhi ninkii ku dila nina kaagama shisheeyo. Beesha Hobyo oo hayb wadaag la ah labadii beelood ee dhiilada colaadeed dhex tiil ayaa isu xilsaaray horjoogsiga fidno sii socota iyo furdaaminta mashaqadii Docolay. Ergo nabadeedii Hobyo fardaha ka soo kooraystay oo ka kooban 30 oday oo Caaqil Xasan Cilmi Fagaas hogaaminayo waxay dhex degeen labadii beelood. Wada xaajood 3 bilood socday kadib waxay ku guulaysteen heshiis buuxa. Maadaama labada beelood aysan hore u lahayn xeer xadidaya tirada xoolaha magta, ergadii waxay go'aamisay in beeshii ragga laga laayay godobreeb loo siiyo. Saddex faras oo beesha Hobyo keentay. Saddex gabdhood oo beesha Cadaado keentay. Wax diyo bixin ahna meesha laga saaro, balse shanta beelood ee hayb wadaaga ah loo ebiyo xeer mustaqbalka magta ay ku kala qaataan. Maahmaah jiinka webiyada laga isticmaalo ayaa waxay leedahay bilis xurmaa deeqda, bidana calool buuxda. Sidaas awgeed beeshii saddex nin laga dilay iyadoo aan qaadan xataa 10 riyood waxay ku qanacday gamaanka iyo gabdhaha xushmadda godobreebka loo siiyey, dagaal dambena ilaa maanta kama dhex dhicin oo waa sidii loo dawoobay. Waxtarka gamaanka kale, waxtarka iyo muhiimadda farduhu u lahaan jireen bulshada Soomaalida, sadarada sare ku qoran aan ku hakino, islamarkaana si 101. Toddobada bilana belo huris. Koobanna aan usii ambaqaadno labada kale, baqal iyo dameer. Baqalka waxtar muhiim ah ayuu u leeyahay dadka reer miyiga ah.
Nolosha reer guuraaga meelaha qaar baqal ayay rakuub ka dhigtaan odayaasha jilicsan ee aan tahli karin fuulitaanka fardaha fudud. Sidoo kale nolosha magaalada wuxuu ka yahay gaari xamaali lagu daabulo badeecadaha. Baqalku waa xayawaan kulansaday xoog iyo dhabar adayg, balse baqalka oon taran lahayn darteed waddanka waa ku yaryahay, waxaana laga soo waaridaa Itoobiya. Dameer waa gaadiid waxtar ballaaran leh. Bulshada reer guuraaga ah oo ay awrtu gaadiid u tahay, dameeruhu waa ku yar yihiin, balse waxay waxtar weyn u leeyihiin beeralayda, tuulooyinka iyo magaalooyinka. Runtii waxaa lagu tilmaami karaa inuu yahay laf dhabarta nolosha beelaha jiinka webiga degan. Soomaalidii hore oo ammaan xad dhaaf ah u jeedisay fardaha, waxay ka baaqsadeen jiritaanka waxtarka dameeraha, taas beddelkeeda, aflagaado lagu liiday dameerka iyo qofka ku shaqaysta ayaa la faafiyey. Weli waxaa la ammaanaa fardihii oo maanta dabargo ku dhow, wax baahi ahna aan loo qabin sidii loo helay baabuurta. Waxaa la rumaysan yahay in Land Cruiser beddelay fardihii. Waxtarka dameeraha waxaa laga fahmi karaa haqabtirka biyaha, waayo reer magaalka qoys aan dameer biyo u dhaamin waa yaryahay amaba lama heli karo. Sidoo kale badeecadaha daruuriga ah iyo qalabka dhismaha dameer ayaa u kala daabula daafaha magaalada. Qoyska xaafad ka guuraya ee xaafad kala degaya dameer baa sida badan agabka xamaamada u daabula. Sidoo kale dalaga beeraha dameer baa lagu soo raraa oo magaalada keena. Siidow Dhaayow oo beeraley ah mar uu jawaano galley ah ku rarayay dameerkiisa wuxuu ku salsalay: Gaabane dameerow. Cagta gaafan mooye. Geel Maxaas ku dheer yahay. Sidoo kale Gabyaa Maxamed Muuse Jeegacade oo ah reer Jowhar wuxuu shirib waxtarka dameeraha ku yidhi: Dibilaya isjiid dameer nin lihi kaaga doorsamaa. Bir dollar lagu doonayo wuxuu ku diiday dayn shidaal. Danxaas waxay agtaal dameer, dabaalse waa ka dayrihaa. Mar kale Gabyaa Maxamed Muuse Jeegacade wuxuu tix gabay ah ku yidhi: Dameer guriga aad iyo yaqaan hadallo u gaar ah. Ee gooni loo tababaree gole damaashaadaya. Gargaarihii bulshada inuu yahaan unda gaarsiiyey. Geeska Afrikaada tahay iftiin gaar u soo baxaye. Waayadan murtida Soomaalida waxaa lagu kordhiyey aabbahay baa geel lahaan jiray waxaa ka roon anigaa dameer leh. Wakhtigan la joogo maadaama dameeruhu ugu waxtar roon yihiin gamaanka, qoraalkan waxaan ku soo sooyaalka Soomaaliya. 102. Gebagabaynayaa heestaan oo aan u alifay waxtarka dameeruhu bulshada u leeyihiin, waana sida. Boqorkii gamaankow birlabkii gaadiidkow socodkiisa bilicda leh, hadba baal u liicaa baarkiisa siman iyo bulushkiisa guudkiyo dhegihiisa baarka leh, marka uu bidhaansado bilan caashaqiisii beedeliga dadigood ma baarqabdoobinayo birta micida looshaday xilligoo barwaaqo ah horweynkii bariisada bartankooda joogaa. Boqorkii gamaankow birlabkii gaadiidkow biyodhaamis jiilaal beledkiyo baadiyaha sare bulshaha qabtirkeedii buuraha dushoodiyo meesha looga baqo awr birjeexii marayow safar ugu boqoolow ma booya jabaanoo beelaha hawdbariyaal biyo iyo baad u sidaa. Boqorkii gamaankow birlabkii gaadiidkow boqolaal jawaanoo lagu beegay badarkii beeraha ka soo gooy bakhaarada ka daabulo baalaha magaalada boos boos u geeyo. Ma baabuur talyaanoo birtiisa xumayn baa. Boqorkii gamaankow toddobada bilane belo huris. 103. Birlabkii gaadiidkow baqal aabbihiisow geenyada ka boodow biixidiisa xoogga leh ka barweeye baraaraha baahi tiraha aadmiga busaaradaha ka tiraye afar bahood kan biilow ma wiil baariyahoo beershiya golofkeediyo boostadii Kanada beeso soo dhigaybaa. Boqorkii gamaankow birlabkii gaadiidkow kaan beerta daaqine boodkeeda jebinow nimcadii ku beernayd balka kaan burburinoo boqolaalka mayl hawd sida geelkaan boqooline baxsadkaan aqoonow baadidiisa la raadine barxadda sabada dhaafine buunshaha la siiyo baryoqaadka raamsiga mabadow jaad cunayo barjihiyo marqaankii bartamaha suuqa joogo baararka iyo hoteelada intuu daanka buuxsaday bushin cagaar taqsiimoo sigaar ka bulsiiyeybaa. Boqorkii gamaankow birlabkii gaadiidkow waxtarkaaga buuxa badow baan aqoonine barfasoor ku sheegiyo been afuufayaashiyo beelba beele kulaayaha buun colaad u yeershaha booli quutayaashiyo. 104. Sooyaalka Soomaaliya. Bililiqo ku nooshiyo kan baroonka saarana bulshadeenna xasuuqaa hadday baran lahaayeen baraarahaaga khayrka leh barqotororogtii iyo baar fariisigiisaba ruux baago muunda ah il iyo baar ma saarneen. Boqorkii gamaankow birlabkii gaadiidkow waxaad tahay mid barako leh, beddelkaaga lama helo badowbaa ku caaye, ruux xaaraan ka beri ahi ee xalaal u baahani bilad baad ka mudan tahay badbaadiyo xanaanaba. Baylah tirid baad mudan tahee Allahayow ku barakee, aamiin. Beeraha. Bulshada reer miyigu meherad ahaan waxay ka kooban yahay labo dabaqadood oo kala ah. Dabaqad beeraley ah oo u sii qaybsan laba kooxood kuwaasoo kala ah. Hal, dad beeraley ah oo noloshoodu ku xiran tahay tacabka dalaga oo keliya. Labo, dad leh beer iyo barxoolaad oo isku dhaf ah, hase yeeshee beeraha Soomaaliya laga fasho waxay u qaybsan yihiin laba nooc oo kala ah roob iyo waraab. Dabaqad reer guuraa ah oo u qaybsan laba kooxood oo kala ah. Hal, daaqsato oo ah xoolo dhaqato ku nool cad iyo caano. Labo, dabato oo ah kalluumaysato iyo ugaarsato kuna nool hilibka nafleyda ay jilaabtaan ama ugaarsadaan. Qoraalkan looguma talagelin in lagu faahfaahiyo dabaqada reer guuraaga, balse waxaan diiradda saaraynaa habdhaqanka dabaqada beeralayda, maadaama mowduucu khuseeyo wax soo saarka beeraha iyo dagaalada ka aloosma hardanka dalagyada beeraha, siiba mushkiladda loo yaqaan dacarsiib ee caanka ka ah deegaanka webiyada. Beeraha roobka, dhulweynaha Soomaalidu degto gees ka gees, waxaa ku firirsan beero yaryar oo roobka ku baxa, kuwaasoo lagu falo qalabkii bidaayiga ahaa ee dunidu ka soo gudubtay, sida yaambo iyo misaar, walow dhulka galbeedka 105.
Toddobada Bilane Belo Huris. Ka xiga gobolka Awdal, qodaalka beeraha loo adeegsado dibi. Beeraha roobka intooda badan dalaga ka baxa waa masago iyo digir, kuwaasi oo hab isweydaar ah loogu aadiyo xilliyada guga iyo dayrta. Talantaali abuurka labada nooc oo loola jeedo kor u qaadidda tayada wax soo saarka wuxuu ku habaysan yahay cilmiga casriga ah ee kala beddelka dalaga, crop rotation. Masagada iyo digirta oo ka mid ah cuntada daruuriga ah, marka laga beerayo biyuhu maraan, waxaa lagu lamaaniyaa qare ama xabxab iyo khudaar aan sidaasi usii tiro badnayn. Dhulka togaga. Geyiga Soomaalida oo cimilo ahaan engegan ayaa sabab u ah inay sari si ballaaran u fidin beeraha roobabka ku baxa, haddana bulshada taariikhiyan waxay si weyn u qadarisaa muhiimadda beeraha. Waxtarka ballaaran ee dalaga beeruhu u leeyihiin nolosha dadka waxaa si mug leh loogu qeexay suugaanta iyo halkudhegyada ku wajahan isku guubaabinta horumarinta tacabka. Murti iyo maahmaaho fara badan ayaa laga curiyey qiimaha beeraha, waxaana ka mid ah: Ninkii kufaa dhulkuu ku taagsadaa, wax la dhalay iyo dhulkaa laga dhursugaa. Nin geed u buuxaa, kilwad, geri u godaa, nimaan dhul u dhalin madergo walee, nin badar waayey walbahaar u dhammaayo, ama weysha iibi ama waali dhaqaaq. Suugaanta laga curiyey guubaabinta bulshada ee ku saabsan kordhinta wax soo saarka iyo horumarinta beeraha marnaba lama soo koobi karo, waxaase tusaale inoogu filan. Beernimaan falin, bood u dhigin weyn bahal celin kara, biyo ugu diin daaw barwaaqaa, badar uga bixin bakaar lagu shubo, baahi weligii waa u bilan yahay. Biyaha burqanayee togaga boodaya bariiskiyo galleyda ka bixi meel la beeroba way buuxsami bakaaruhu haddii loo birdhigo howlageyigoo barwaaqaa. Inaan baahi wada jiifno ama aan baryada laasinaa waa bugto adduune. Badarow samidaa reerkii aad u sugnaatay waa sareedo adduunyo, siduu doonaba yeel. 106. Sooyaalka Soomaaliya. Milaygu waa milaygii rag maloogan ogaa nacasna muska hurdaayey. Markuu geedka ku joogo geel bariisan lamood, gamaan kooraysan lamood, gabadh heega dheer lamood. Beeraha roobka ku baxa, wax soo saarka dalaga masagada waxaa ugu hodansan gobollada Bay, Waqooyiga Hiiraan, Shabeelle iyo Banka Togwajaale. Laakiin wax soo saarka dalaga digirta waxaa ugu hodansan dhulka ku teedsan deexda Cadale ilaa Xarardheere. Dhulkaas digirta ka baxda waa nooca ugu nafaqada protein badan digirta adduunweynaha ka baxda. Haddaba marka la qabanayo howsha goob ee la shukulayo digirta, tallantaaliga tibaha ee lagu jalfiyo jalowga, barbaarta wada shaqaynaysaa hees howleed ahaan waxay ku geeraaraan. Dambarkeeda dhinka waa dux iyo hilib, waa calool daawadeed, disha deris ku nool waa diracyo koris, dadkay naaxisaa dubayo dhabanacas. Daldaliiq macaan diihaal tirada daribteeda wacan waa deeq Ilaah daa'im nagu galladay, waa dollar iyo dahab kaydsanoo, ducufaan aqoon dalageeda hodankaa daryeel buu rabaa, yaambo daaban iyo wiil diraca iyo dadaal buu rabaa. Geeraar lagu sharaxay in badarka dalka ka baxaa ka nafaqo roon yahay bariiska dibadda edda laga keeno. Mar kasta beeralaydu waxay dadweynaha ku booriyaan in mudnaanta laad la siiyo cuntada waddaniga ah ee dhulkeenna ka baxda. Haweenka Banaadir markay galleyda mooyaha iyo tibaha ku tumayaan ama shiidka ku ridqayaan, waxay ku heesaan. War bariiska la sheegi badda looga tallaabay, Banaadir la keenay, bari iyo bogox ku baahay, Baraawe la geeyey, waa galley la budeeyey, dabadeed la bisleeyey, buqbuqood burcadkii leh laga buuxshay dushiisa, waa baraare adduuna bulshoy taa bal ogaada. 7 Dabilana Belo Huris. 107. Sidoo kale marka haweenku ay tumayaan masagada, hees howleedkoodu waa: Ma caddee ha cadaato. Casuurtu haddayso. Caanogeel haw ekaato. Culumaa cuni doonta. Iyo caalin wadaadee. Beeraha roobka oon baaxad weynayn iyo wax soo saarkooda yar dartii, alaaba layskuma qabsado oo laguma dagaalamo milkiyadda dhul beereedka, waxaase mararka qaar dhacda in xoolo daaqaan geedaha badarka. Arrintani waxay dhalisaa muran haddii aan la xakamayna ku biyo shubata gacan ka hadal, sababtoo ah ninka beerta iska leh wuxuu xero ku ootaa xoolihii beerta ka daaqay ilaa la siiyo cawil celin u dhiganta khasaarihii gaaray, siima daayo xoolaha. Shilalka ka dhasha xoolo beer daaqay waxay ku badan yihiin gobollada hodanka ku ah nidaamka beer iyo barxoolaad oo isku dhaf ah. Dabcan xasilinta xasarada ooganta waxaa loo xilsaaraa guddi xeer beegti ah oo ku xeel dheer kala xukminta labada dhinac. Xaajo kastoo la xiriirta xoolo beer daaqay waxaa lagu xaliyaa xeer u degsan, kaasoo loo kala saaro laba weji. Hal, haddii milkiilaha beertu uusan bowd adag ku wareejin dhulkiisa, ayna caddaato inuu dayacay beertiisa, isaga ayaa gardarrada la saaraa, khasaarihii gaarayna waxaa laga soo qaadaa kabshaydaan ka faniintay. Walow Soomaalidu ku maahmaahdo, nin bar leh iyo nin beer leh, nin bar leh baa gardaran, waayo beertu ma socoto ee xoolaha ayaa lugo leh oo beerta boodkeeda ka tallaaba. Labo, xoolo kastoo foofa waxaa daba socda ilaaliye. Haddii ay caddaato in xoolo baylaha oon qofna ilaalinayn ay boodka jebiyeen, beertana daaqaan, gardarrada waxaa dusha loo saaraa milkiilihii xoolaha, waxaana lagu xukumaa khasaarihii dhacay oo guddi qiimeeyey. Oday caaqilka ahaa beela deegaankeedu kulansaday beer iyo barxoolaad ayaa xeer ka dhigay haddii xoolo daaqaan beer bood leh in milkiilaha xoolaha lagu xukumo badar lala simo bakooradiisa, ushiisa oo joog loo taago. Nidaamkaas lagu jideeyey badar sidii taallo loo beego ilaa usha caaqilku qarsoonto ayaa sannado badan lagu dhaqmayay. Hase yeeshee maalintii dambe ayaa lodii caaqilku beer daaqday, iyadoo loo cuskaday xeerkii uu dejiyey ayaa lagu yidhi, oday ninba waa kalkiisee, soo beeg badar bakooradaada dherarkeeda la siman. Caaqilku inta dhowr suus oo badar ah keenay ayuu ushii oo dhulka taal ku dulbeegay, wuxuuna ku andacooday la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan.
Beeraha jiinka webiga ku teedsan, dhulka webiyada qarniyaal waxaa ka yagleelnaa beero aan lahayn barxoolaad, sababtoo ah jiinka webiyada waxaa 108. Sooyaalka Soomaaliya. Ku badan qaniinka iyo dulinka, koonfurtana looga yaqaan gosha iyo gendiga, laakiin beeralayda webiyada waxay weligeed lahaan jireen digaag, sac iyo dameer wax daabula. Dhul beereedka webiyada oo fac ka fac, qiyaastii ilaa 20 fac, layska dhexli jiray, welina layska dhaxlo, waxaa si joogto ah uga aloosan muran ku saabsan milkiyadda iyo xuduudaha, iyadoo weli mushkiladaasi taagan tahay. Waxaa cirka ku sii shareeray dowladihii maamulka dalka isaga dambeeyey, laga soo bilaabo 1893 ilaa 1990kii. Maxaa yeelay maalqabeenno reer magaal ah ayaa warqad milkiyadeed u samaystay dhul beereedkii dadka saboolka ah ay awoowayaashood ka dhaxleen. Boobkaas oo ciriirigeliyey noloshii danyarta wuxuu noqday dab baasiin lagu shubay. Reer Dhoobay waxaa halhays u ah dowlad la arag yaaba yaab la arag. Waayo dowlo waxay dhashay magac siloon oo ku caanbaxay doonfuul, kaasoo macnihiisu yahay maalqabeenkii warqad milkiyadeeda samaystay ayaa dib uga ijaaray doonfuul ahaan dadkii hore u lahaan jiray dhulka, iyadoo wax soo saarku kala baryahay. Waa qiyaamo fool xun iyo ribo laysku daray. Dacarsiib sida loo badan yahay, beeraha Dhoobay waxaa loo dhexaysiiyaa soohdin dhan qiyaastii 5 tallaabo, waxaana lagu tallaalaa geedka loo yaqaan dacaarta, oo ah soohdintii kala qaybinaysay labada beerood. Sababta dacaarta xuduudda looga dhigay xikmad weyn ayaa ka dambaysay, waayo waa geed ka duwan kuwa la cuno ee beeraha ka baxa sida dalaga iyo geed miroodka. Dacaarta waxaa kaloo lagu doortay waa geed abaareed, roob iyo jiilaalba qoyan, islamarkaana cimri dheer, wuxuuna markhaati fur u yahay muranka ka dhasha xuduudaha beeraha. Dabcan, dadka waxaa ka mid ah qof damaaci ah oo aqoonta diintu ku yar tahay, kaasoo aysan u kala soocnayn xalaasha iyo xaaraanta. Qofkaas damaaciga ahi wuu soo gudaa dheelmada saqda dhexe, dabadeed wuxuu siibaa dacaartii lagu calaameeyey soohdinta beeraha si beertiisu u ballaarato. Wuxuu durkiyaa soohdinta beertiisa, dabadeed si uu ku hanto dhul uusan lahayn. Wuxuu muran geliyaa xuduudda maadaama dacaartii calaamadda ahayd ay meesha ka maqan tahay. Dacaarsiibku wuxuu dhaliyaa qaylodhaan laysu qalab qaato, kaasoo mararka qaar isu beddela dagaal ka dhex oogma laba qabiil oo nabad ku wada noolaa. Mushkiladda dacaarsiibka si loo xalliyo waxaa loo xilsaaraa xaajo yaqaan xog ogaal u ah soohdintii hore ee dacaarta lagu tallaalay. Garqaadka waxaa laga bilaabaa soohdin hadday wareerto, habar ayaa loo celiyaa. Macnaha ereyga habar waa raadreebka xididadii dacaarta la siibay. Waxaa kaloo la yidhaahdaa soohdin hadday wareerto sokeeye aabbaa loo raadiyaa, taasoo macnaheedu yahay labada qof ee muransan inay xigtadooda u qoor dhiibtaan. Marka garta la qaadayo waxaa lagu furaa geeraarkan. Geed soohdin ku yaal goodkaaga lama saaro 109. Toddobada bilana belo huris. Gallay ka baxdayna lama goosto weligaa. Gardaraale ma guulaysto gurigiisaa duma. Ninkii gef wadaa gadaal ha ka shalaayo iyo. Haddaan la kala roonaan roob mado. Beeralayda Dhoobay waa dad xasiloon oo nabadda jecel, si fududna dagaal kuma galaan. Bootada iyo buulo-xooftadu waa iska badan tahay, walow sixir iyo tacdaar lagu lamaaniyo mararka qaarkood. Kuwaasoo sida runta ah kaba sii xun gacanka hadalka. Dagaalka beeralayda wuxuu ka bilowdaa labo arrimood oo looga mahmaaho. Dooradaada iga cesho, dagaal kama horreeyo, ninkii belaayadaada rabaa boodkaaguu qoryaystaa. Ganaaxa loo yaqaan biyo qubka, beeralayda oo aan fidnada ku degdegin xaajo kastoo murugsan sida qaalibka ah waxaa lagu xalliyaa afar afarta faataxo iyo xaalmarin ku siman subayn xir. Inkastoo loo badan yahay in si niyad sami ah loogu hoggaansamo go'aanka xeerbeegtida ikhyaarta, hase yeeshee waxaa jiri kara inkaar qabe ku gacansayra ikhyaartii arrinta agaasintay. Dabcan, ganaaxa hortii waa loo caqli celiyaa, iyadoo la cuskanayo murtidan ay aliftay Maymuun Biyow oo ahayd reer Jowhar. Dilaagii dilaayow. Dil baa kuu dambeeya. Dadku dilyaa iyo doolyaxaas ku qaadyaaba. Ninkii dacarsiiba ee inkira gefkiisa iyo kii u hoggaansami waaya go'aanka tolka, odayaal ayaa gurigiisa duldega. Marka hore waxaa lagu ganaaxaa inuu qalo neef ari cad ah, bunshuruur subag laga sare mariyey, badar caano geel lagu goosaaray, cabitaan caynba cayn ah. Haddii uu gefka ku sii socdo, islamarkaana fulin waayo wixii ikhyaartu ku xukuntay, mar labaadka waxaa lagu ganaaxaa intii hore oo lagu kordhiyey inuu dibi qalo. Mar saddexaadkana habkaas ayaa ganaaxu u sii kordhayaa ilaa la gaarsiiyo inuu gacantiisa ku qalo kuna qaybiyo awr koron ah. Ganaaxa heerka saddex aad marnaba ma dhaco, sababtoo ah eheladiisa ayaa garbaduub u xirta, kuna sandulaysa inuu u hoggaansamo go'aanka ikhyaarta, kana saxiixda inuusan mar kale xadgudub ku samayn doonin soohdinta. Dacaarsiib dambe waa reeban yahay. Micnaha ereyga biyoqub waxaa weeye ninka la ganaaxay waxyaabaha lagu xukumay sooryada waa inuu gacantiisa ku diyaariyaa kuna qaybiyaa. Sidaas awgeed maalinta ikhyaartu gurigaas joogto wuxuu ku mashquulsan yahay biyo dhaamis, wax karis, weel dhaqis, weyso keenis iyuun. Sooyaalka Soomaaliya. 110. Biyaha saayidka ah ee maalintaas la isticmaalay darteed ayaa loogu magacdaray biyoqub. Soomaalidii hore, siiba dadka beeralayda ah, waxay si dheganugul u maqli jireen amarada hogaamiyeyaasha bulshada maadaama ay ixtiraam mudan yihiin. Xaajo meel fog ka soo qalloocatay oo murankeedu raagay mooye, sida badan xaajo kasta waxaa lagu xalin jiray afar afarta faataxo, kadib marka gefkii dhacay laysaga garaabo.
Nawaaxiga Afgooye, garta jiitanta ee jid iyo jaho yeelan weysa waxaa gogasheeda dhiga maqaawiirta beesha Dhiin Jilible. Waa qabiil ku sharfan gogol dhigista kama dambaysta ah. Waxayna ku hoodo leeyihiin nabad dhalinta iyo ebyidda heshiis caaqibo. Gogosha Dhiin Jilible waa maxkamadda ugu dambaysa. Habka loo tacbo beeraha dhoobay xilliga jiilaalka reer guuraagu in roob soo dhow yahay iyo in kale waxay saadaasha ka fahmaan dhaqdhaqaaqa abeeso lugooleyda ama mascagaleyda. Bahashaani doog keli ah ayay cuntaa. Marka tigaadu qallasho waxay kortaa geed abaareed har leh, kor bay eegtaa oo samada kama jeesato ilaa cirka kicin tus soo galo, balse marka curashada cirku soo dhowaato dhulkay soo eegtaa. Reer guuraagu waxay yidhaahdaan ilaa abeeso lugalay hoos u foorarsato oo dhulka eegto roob lama fisho. Sidaas oo kale dhulka dhoobay waxaa ka jira shimbir ciya xilliga roobku soo dhow yahay, waxayna u dhawaaqdaa jab iyo fuud. Marka la maqlo baaqa shimbirta qaabishan saadaasha hawada, beeralaydu waxay isku guubaabiyaan. Jab iyo fuud minow yeero, jiilaal waa jiitay minow juuniga kugu jirin, jerso abuurkaaga iyow jalfiya ee kawaawe ku jiijiida jaanka degdeg haloo jaro, ninba jibaalkiisa doonkaa jabiyo, kanaalaka biyaha ka jeexa kawaawe beeray ninba waa kalkiise iskalsaar kooba mar haloo kaalmeeyo. Guubaabadaas kadib waxaa loo darbadaa beer falid hawsha loo qabto keli ama koox. Wada shaqaynta koox ay qof ugu kaalmayso waxaa loo yaqaan iskalsaar. Maxaa yeelay qofba maalin baa lala shaqeeyaa iyadoon wax mushqaayad ah laga qaadin. Hase yeeshee marka la goynayo ama sabuulka la shukulaayo, wada shaqaynta lagu kaalmeeyo qof beeraley ah waxaa loo yaqaan foof ama goob. Marka shaqada la qabanayo hees howleedka lagu geeraaro waxaa ka mid ah: garab walaal isku guul waaye ee galabta gacan isii. Qofka maalintaas loo shaqaynayo wuxuu bixiyaa qado loo yaqaan bundub iyo barax. Duhurkii kolka laga soo dareero goob ama foof, inta loo soo socdo geedka ay qadadu ku diyaarsan tahay, dhallinyaradu waxay ku heesaan: Bunmadoobe iyo baraxaan biyo badan lahayn, baariyow soo boobsii, baahi waa laga baxee, hal hal hal. Toddobada bilane belo huris. Barbaartiyaa oontaya soo boobsii. Damaashaadka la sameeyo xilliga barwaaqada, beeraley joogta daaw barwaaqo ah, waxay la mid yihiin rahgal xareed ah ka dhex doobinaya. Waxay camiraan goobo caways oo lagu dheelo ciyaaro kala jaad ah. Dabcan, nin faraxsan oo muufadiisu maraq ku jirto ayaa ciyaara. Dhulweynaha Soomaalidu degto gees ka gees waxaa laga ciyaaraa qiyaastii ilaa 7 5 nooc oo ciyaaro kala duwan ah. Ugu yaraan 7 0 nooc oo ka mid ah waxaa alifay dadka ku nool dhulka Koonfur Galbeed ka xiga Hiiraan. Inta badan ciyaaraha waxaa curiyey beeralayda ku teedsan jiinka webiyada, iyadoo sababihii u suurtageliyey ay kow ka yihiin nabadda iyo barwaaqada. Ninkase jawi colaadeed iyo ciil ku nool waa gabiyaa ee ma ciyaaro. Inta badan gabayada waxaa laga curiyaa dhulka waqooyi bari ka xiga Hiiraan, waa xagasha loo yaqaan saddex Beledweyne, Boosaaso, Boorame, oo lagu tilmaamo xudunta xasaradda Soomaaliya xangulaha jartay. Beeralayda jiinka webiyada xilliga barwaaqada ah ee dalaga wanaagsan uu soo goo ciyaaraha ay isugu soo banbaxaan barbaarta iyo hablaha bilan lama soo koobi karo. Balse aan tusaale usoo qaato heestan oo lagu ammaanay gabadh bilicsamideeda lagu metelay mirihii beeraha ka baxay. Bokor iyo bataati baxay. Biyo liimo waaye luqunteeda, bilnuuray bushimahagu waa burdi, carabkaagu waa baal xaansho, baadhinkaagu waa baraakiin, johorad, sidii bokor bislaaday beerka u roonay, sidii biyo liimo naftaa kuu bogaysee. Bedelkaaga lama helee bilanay ila baashaal. Goof aaranoo gallaydiisa bislaatay. Guudada goysayee gacal loo cunaad tahay, garaadkii quruxday gabdhaha nuurkooday, gibilkayga dhiiggiisay gaar iigu roonay. Guudweyn gacalka la'aantii. Geeri waayee isoo gaar. Biyaha. Bini'aadamku meel uu joogaba waa damaaci, wuxuuna ku mashquulsan yahay sad bursi doon. Sida qaalibka ah damaaba wuxuu horseedaa in lagu diriro khayraadka dunida Eebe ku manaystay koonka. Khayraadka waxaa ugu muhiimsan biyaha. Waxaa laysku waafaqsan yahay in biyuhu yihiin shayga qura ee nimcada jannada nala ka tusay ama koonka la keenay. Biyuhu waa magac kale oo u taagan nolol, waayo la'aantood nolol ma jiri karto. Haddaba dhulkeenna oo cimilo ahaan labada webi mooyee lagu tilmaamo omos iyo oomana biyuhu ku yar yihiin, baahida nafleydu u qabto darteed, biyuhu sooyaalka Soomaaliya. 1 1 2. Waxay safka hore uga jiraan mushkiladaha taariikhiyan bulshadu ku dirirto. Dagaalada biyuhu waa mushkilad ka aloosan geyiga oo dhan, sababtoo ah beeralayda jiinka webiyada sida badan waxay ku diriraan waraabka beeraha, siiba kaltanka kanaalada. Sidoo kale herdanka iyo kala boobka biyuhu wuxuu ka mid yahay nolol maalmeedka xoolo dhaqatada. Riigaga dhulka oomanaha ah biyaha looga xurbiyo, drilling, intii aan dalka la keenin waxaa la isticmaali jiray, welina la isticmaalaa ceelasha gacan qodaalka ah, berkedo iyo waro lagu keydiyo xareedda roobka. Biyaha oo dalka aad ugu yar awgeed, abidka abid waxaa daafaha dalka ka aloosnaa dagaal lagu hoobtay, kaasoo ka unkamay muranka biyaha. Tusaale aan usoo qaato dhacdooyinka hoos ku qoran. Aadan Yabaal, dhulka ku teedsan xeebta badweynta Hindiya, gaar ahaan Muqdisho ilaa Xarar Dheere, waayadii hore wuxuu ahaan jiray oomane, biyuhu ciriiri ku yihiin. Biyo yaraanta ka sokow waxaa ku dhaqan dad iyo duunyo fara badan. Baahida nafleydu u qabto haqabtirka biyaha iyo xaddiga wax soo saarka ceelasha deegaankaas oo aan isdabooli karin darteed, waxaa ka jiri jiray colaad joogto ah, taasoo ciriqeedu ka soo jeeday herdanka bulshada haraadani ugu jirtay hanashada iyo kala riixashada biyaha.
Ceelasha jiidaas ka qodan oo tiro ahaan aad u yar waxaa loo kala leeyahay beel beel, laakiin oonka xad-dhaafka ah oo mararka qaarkood lumiya xaqdhowrka milkiyadda ceelasha awgeed, gacanka hadalka ayaa si rigli ah uga aloosan rugaha biyaha. Sida qaalibka ah murankaas waxaa lagu xakameeyaa heshiis beeluhu ugu kaltamaan maaxda ceelasha. Beela beri lagu xumeeyey miilaysiga maaxda ayaa waxaa deegaankeeda ka baqay ceelka Aadan Yabaal, duraamadii loo sameeyey, durdurkii Alle u dilaacshay, shirkii lasugu yimid, fantasiyihii farxadda biyaha, maansooyinkii goobtaas laga tiriyey. Waxaa ka mid ahaa shirib fariin ah, kaasoo loogu oodjiiday beelihii xilliyadii jiilaalka ku canaaday cabista biyaha. Waxaa ka hana qaaday beydkan oo gobollada koonfur ku baahay: Aadan Yabaal usoo aroor, abaalna kuma ergane. Ceelka Gujaale, dhulka Hawd ee raacsan Soomaali Galbeed ama Kilinka Shan aad ee Itoobiya, marka laga reebo dhulka Soomaalida, waxaa ugu biyo yar gobollada dhexe oo lagu tilmaamo oomane bidhaanta biyaha xilliyada qaar lagu diimo. Biyo la'aanta deegaankaas ku gaarka ah darteed, waxaa laga yaqaan halhays aan gobollada kale ka jirin. Waxaa ka mid ah: Dhaan saddex subax leh. Duulaan aroor. Himan xoog baa lagu cabaa. Ceelka Gujaale oo qiyaastii 30 kan kaga toosan waqooyi degmada Dhuusamareeb, wakhti laga joogo 100 sano, dagaal ka dhashay biyo la'aan ayaa ku dhex maray reer 113 toddobada bilane Belo Huris Dhuusamareeb iyo reer Caabudwaaq. Dagaalkaas wuxuu ku fiday nawaaxiga Galgaduud iyo Mudug. Dabadeed nin reer Gelinsoor ah ayaa dilay nin la odhan jiray Guuleed Isaaq oo ahaa abaanduule reer Caabudwaaq ah. Dilitaanka nindoorka oo sii huriya dagaalka darteed, colaadii waa sii karaar dhaaftay. Sidaas awgeed Ciise Isaaq oo doonayay in walaalkii loo aaro ayaa tiriyey gabay guubaabo ah, wuxuuna yidhi: Eelkaa Gujaalow, haddii lagugu gaafaysto gacmo nimaad ku raacdaba, haddaan gacalo kaa doono Guuleed la waayeye, haddaan gubato qiiqaamin geelii la qaadiyey, haddaan lagu guraabaasin garasyartii Caabudwaaq, hadduu gooho arigiinu qumbihii gangaanaa, haddaan odaygarlihii dhuuqin xaskul ganacsiyeed iyo haddaadan dhuxul la guuraynin go'dhan baa la qaataye, haddaan qayd la kala goosan allaylahe inuu garac ahaa qirayay Guuleede an aqoon yaroo gaasiriyo duul gumaan ahaye. Gabayga Ciise waa guul ama geeri, wuxuuna ka tarjumayaa habdhaqanka beelaha gobollada dhexe, kaasoo aan marnaba oggolayn in biyaha ceelka Gujaale nabad iyo toogaysi lagu cabo. Waxayna talo ku ururtay gacmo nimaad ku raacdaba haddaan gacalo kaa doono. Taasina waxay salka ku haysaa weedha nuxurkeedu yahay: ceesha ximan xoog baa lagu cabaa, waana duulaan aroor iyo waran la yuurar. Hertankii labada beelood markuu muddo socday, loona faltamay ninba taagtii ha tallaabsado, ugu dambaystii Gujaale waxaa hantiyey reer Dhuusamareeb. Maxaa yeelay tuulada Mareer Gur ee ceelka Gujaale ku yaal, qoys reer Caabudwaaq ah maanta ma degana, inkastoo aakhirkii dagaalkii ka bilowday ceelka Gujaale lagu dhameeyey wadaxaajoodiyo lagu kala qaatay iyo xeer Soomaali. Walee biyaha tukaa cabi, roob mihigan ah ayaa ka daay nawaaxiga Galguduud, balli iyo berkedba waa buux dhafeen. Raxmaddii Eebe meel kasta ayay buuxisay, raha ayaa doobiyey, rarankii jiilaalka waa laga raystay. Deeqda Eebe dadkoo dhan waa ku filan tahay, laakiin damac iyo hunguri weyni ayaa dad lumiyey, una diiday inay nimcada Alle ku manaystay si miyir qab ah u qaybsadaan, isna tixgeliyaan. Balliga Ceel Habreed oo ballaarkiisu ku dhow yahay 2 km, labadiisa gees dadka ka cabayana aysan isu muuqan, ayaa loo soo wada arooray. Ayaan daro reer Cabudwaaq oo maankooda ay ku lignayd soohdinta Linea Tomaselli ee gumaysigii Talyaanigu xuduud ahaanta ku kala qaybiyey deegaanka labada beelood darteed, reer Cabudwaaq biyihii balliga Ceelhabreed in la wadaago waa diideen, waxayna ku doodeen xareedda inay keligood leeyihiin. Dabadeed nin la odhan jiray Daahir Warsame Qayliye oo ah reer Dhuusamareeb ayaa yidhi: Walle haddii la diido in biyaha Ceelhabreed si nabadgelyaa loo cabo, dagaal baa dhici doona, biyahana waxaa cabi doona tuke, waayo marka la kala qaxo tukaha ayaa u hari doona. Sidii sooyaalka Soomaaliya. 114. Daahir saadaaliyey dagaal baa qarxay, biyihii Ceelhabreedna waxay baylah u noqdeen habar dugaag iyo haad. Ceelka Caynabo, biyaha oo lagu diriro, gobollada dhexe keli ah kuma koobna, waa mushkilad ku baahsan meel kastoo udub aqal Soomaaliyeed ka mudan yahay. Waxaa ka aloosan qalalaase ka soo jeeda kaalin riixa iyo kala boobka biyaha. Reer Laascaanood iyo reer Burco ayaa beri hore ku diriiray biyaha ceelka Caynabo. Hurgumadii ka dhalatay dagaalkii biyaha ceelka Caynabo guri kasta ayay hoodi tiri. Dabcan haddii la dagaalamo qolo waa qaxdaa oo dib bay u gurataa, qolona libin ayay ku geeraartaa. Afmaal la odhan jiray Yowle reer Burco oo ka tarjumayay libinta tolkii usoo hoyatay ayaa ku maansooday: Muddo aan yarayn baa Nugaal muran ka taagnaaye oo qoloba qolo maaganayd inay muquunshaane, allaylehe Isaaq baa mulkiyey maaxdii Caynabae, muqoraysta waa taad arlada marax u diideene. Balliga Goofado, waxaan horay u soo sharaxnay biyo yaraanta ka jirta gobollada dhexe inay tahay ubuucda is-afgaran waaga mar kasta dhaliya gacanka hadalka geyigaasi caanka ku yahay. 1935kii curashadii xilliga guga, roobab teelteel ah oo xaddi yar ayaa dhowr meelood ka daay. Beesha reer Dhuusamareeb oon cirku ka kor gugayn ayaa u soo hayaantay jiidda bariga Hiiraan, halkaasoo saymihii ka hooray ay xareed ka buuxiyeen balliga Goofado oo ku yaal Koonfur Galbeed Matabaan. Biyo miilaysiga oo Soomaalidu bakhayl ku tahay awgeed, beesha Hiiraan Bari oo waagaas deegaanka Goofado ku badnayd waxay cabista xareedda u diiday beeshii Dhuusamareeb ka soo naqraacday. Ka oomintii xareedda ka sokow waxay ku faaneen jees jees shiribkan tiiqtiiqsiga ah ee hoose. Galabta goofadan fadhaa ganuun biyaana dhiibi maa.
Reer Dhuusamareeb oo caan ku ahaa nidaamka gulufka iyo gacanta ku garoorsiga, waxay go'aansadeen inay ishuwiyaan duulaan aroor iyo guluf dagaal, islamarkaana waxay shiribkii kaga jawaabeen. Goobtii arkaysa galbiyaa ma geliintee waad gefteen. Maamulkii fajiistada Talyaaniga oo yoolkiisu ahaa sugidda ammaanka iyo kala dambaynta, markuu ka war helay colaaddii kadig iyo dam lahayd balliga Goofado, si loo horjoogsado gacanka hadalka, waxaa Goofado loo diray koox ilaalo ah oo loo ratibay inay kala dhex galaan labada qolo, biyahana u qaybiyaan. Taliyihii askarta watay saddex alifle Jeyte Xaayow oo ahaa reer Ceelbuur, maadaama labada beelood ee colaadu ka dhex aloosnayd ay ood wadaag xurguf la leh tolkiis yihiin, hawshii kala dhicinta ee loo xilsa waa ka baaqsaday, maxaa yeelay eedka cararka waxaa u dheeraa isku jabkooda xil saaray 115 toddobada bilane belo huris oo ugu muuqday arrin mustaqbalka faa'iido u leh tolkiis. Labadii beelood birta ayay iska asleen, midabkii biyuhu waxay isu beddeleen casaan ka dhashay dhiiggii ka baxay raggii dagaalka ku nafwaayey. Kala riixashadii biyihii Goofado oo khasaare culus keentay darteed, guddoomiyihii degmada Ceelbuur T Canaan kadib wuxuu Jeyte Xaayow su'aalay sidii wax u dhaceen iyo beeshii gacanta la horraysay. Jeyte oo ka meermeerayay inuu si gaar ah beel farta ugu fiiqo, wuxuu ku jawaabay: reer Hiiraan qoraxsin ayay kasoo dudeen, reer Dhuusamareebna bari ayay kasoo dudeen. Mugay barxadda balliga isaga hor yimaadeen arrintu waxay ahayd ha filiqsato, weedha ha filiqsato waxay noqotay halhays hana qaaday, waxaana loo isticmaalaa marka xaajo la mulaaqayo oo aan la doonayn in si quman wax loo qeexo ama wax laga qabto. Baad daaq. Baad waa tigaad ka kooban caws iyo caleen, waa calafka xooluhu cunaan, kaasi oo la'aantii xooluhu aysan noolaan karin. Muhiimadda baadku bulshada reer guuraaga ah u leeyahay darteed, wuxuu safka hore uga jiraa waxyaabaha huriya dagaalada dhexmara xoolo dhaqatada. Dagaalada daaqa ka aloosma oo siyaabo kala duwan u dhaca, sida qaalibka ah waxaa dhaliya oo saldhigga ugu weyn u ah afar sababood, waxayna kala yihiin: 1. Gobollada tigaadu ku yar tahay, sida gobolka Bari, dad baa ku andacooda inay dhulka awoowayaashood ka dhaxleen, waxayna ku sameeyeen waxaa loo yaqaan xirmo ama seerooyin, kadibna waxay diidaan in xoolaha dadka kale daaqaan. Xirmada ama seerada alaaba waxaa laga sameeyaa meelaha ku dhow ceelasha biyaha. Dadka wax xirmeeya qasdigoodu wuxuu ku qotomaa sad bursi, maxaa yeelay waxay qorshaystaan in dhulka ay qaytaan, xoolahoodu xilliga jiilaalka kusoo barabaxaan. Xadgudubka xirmayntu wuxuu keenaa xiisad iyo gacan ka hadal. 2. Gobollada cimilo ahaan ku haboon beeraha roobka ku baxa, dad damac waalay ayaa dhul beereed ahaan u calaamadiya dhul hawd ah oo tigaad wanaagsan leh, kaas oo ah dhul ay wada leeyihiin bulshada deegaankaas ku dhaqan. Dadka doonaya inay dhulka tigaada leh u beddelaan dhul beereed, muddada ay ku mashquulsan yihiin gumaadka dhirta, waxay diidaan inay xooluhu kasoo agdhowaadaan nawaaxigaas. Damacaas guracan wuxuu ku dambeeyaa dagaal lagu hoobto. 3. Gobollada roobku ku yaryahay sida gobollada dhexe, xilliyada qaar dhul baaxadiisu aad u yar tahay oo ay saymo roob ku hooreen ayaa dhowr beelood oo haybtoodu kala duwan tahay isku mar usoo hayaamaan. Deegaanka loo roob raacay oo baaxad ahaan ciriiri ku ah xoolaha daaqaya ka sokow, beelihii soo naqraacay waxaa ka dhex aloosma loolan iyo herdan lagu kala riixanayo buqcadaha ama goobaha carosanka ah ee tigaada tayada leh laga heli karo. 116. Sooyaalka Soomaaliya. Waxaa intaas dheer oo dabka sii holciya beela sheegata deegaanka roobku ka daay, iskuna dayda xoolaha beelaha kale inay ka soo miso tigaada baxday. 4. Beela deegaankeedii hore ka rug doorsata oo cosob ahaan u guurta dhul hodan ku ah baad iyo biyoba, geedigooda oo laba weji yeelan kara, mar wuxuu noqon karaa daacad dantu kaliftay ama damac dhul fidsi iyo isballaarin ku dhisan. Haddii hadafka beeshu yahay dhul fidsi, waxaa hoosta uga xariiqan go'aan nuxurkiisu yahay isdaafac iyo u diyaargarow dagaal. Sababtoo ah waxaa ka hor yimaada beele kale oo ku dooda lahaanshaha dhulka, waxayna ku dadaashaa inay deegaanka ka kiciyaan, qoqob riixna ku sameeyaan soo galootiga. Xataa wakhtiyada hakadka la geliyo dagaalada ka dhasha kala boobka tigaada, mar kasta waxaa lagu sugan yahay marxalad qallafsan iyo jawi colaadeed, taasoo loo yaqaan warankudaaq iyo keebla yuurar. Annaga reer hebel ah ayaa hantinay dhulka oo hadda degan, iyo annaga reer hebel ah ayaa asalkii hore lahaan jirnay oo awoowayaasheen ayaa ku aasan. Qabkaas isdhaafsan gobollo badan ayuu ka taagan yahay. Waxaase ugu dhiilo culus is-afgaran waaga 5 eberkii sanee lasoo dhaafay ka oognaa deegaanka Ceelgaab oo ku yaal waqooyiga Hiiraan. Isbara kicinta Ceelgaab joogtada ka ah naf iyo maal badan ayaa lagu waayey. Dagaalada daaqa ka dhasha dhul daaq ahaan jiray oo dhul beereed loo rogay 200 oo sano ka hor waa dhulka caro madowga ah ee ku yaal galbeedka Bay. Waxaa wada degi jiray beelaha Laysaan iyo Cawramale. Beesha Laysaan ayaa dhulkii beero ka falatay, taasna waxaa gaashaanka ku dhuftay beesha Cawramale. Murankii wuxuu isu beddelay mashaqo marax xun reebtay. Labada beelood oo ay kala hogaaminayeen Malaaq Isaaq Xasan Diinow Laysaan iyo Malaaq Nuur Fooday Cawramale, muddo 7 sano oo xiriir ah ayaa dagaal mindhicireed ka dhex socday. Sida odayaasha laga wariyey, waxaa dagaalka lagu kabay asraar iyo curaafaysi ku salaysan sixir. Dabadeed Laysaan oo adeegsatay khuraafaadka tacdaarta iyo awood ciidan ayaa guushii raacday. Cawramalena waa la barakiciyey, waxayna u qaxeen gobolka Jubbada Hoose oo ilaa iyo maanta ay ku dhaqan yihiin. Laga soo bilaabo 1935-tii, dhulka carasanka ah ee loo yaqaan Ceelgaab, kuna yaal waqooyiga gobolka Hiiraan, waxaa isku haystay lahaanshaha dhulka dhowr beelood: reer Beledweyne iyo reer Dhmareeb oo isku saf ah, iyo reer Cabudwaaq iyo reer Goday oo isku saf ah.
Dagaallo lagu hoobtay ayaa jiidaas ka dhacay dhowr sannadood, amaba waxaa lagu tilmaami karaa dagaal joogto ah xilli kasta gu iyo dayr, naf iyo maalba waa lagu waayey. Colaad erib xun reebtay ayaa Ceelgaab weli ka taagan, labada qolo waxay weli u xusulduubayaan kala riixashada daaqa. Gabayo iyo guubaabo dulucdoodu tahay kicin tol ayaa la isu tebiyaa, gabayadaasna waxaa ka mid ah mid uu tiriyey gebyaa Cabdi Galayax, reer Caabudwaaq, wuxuuna ku bilaabay sidan: 117. Toddobada bilana belo huris. Naqadaay nasteexada dhacday iyo naaxa lala jiifo. Nimaadiyo naruurada la helay iyo ubaxa noo nuuray maxaa loogu naaloonayaa, nabad lahayn waaye hadday nimanku reer hebel yihiin naaqus baa geliye. Gabyaa Subayr Sheekh Isxaaq oo reer Matabaan ah ayaa isna ugu jawaabay Cabdi Galayax tixdan gabayga ah, wuxuuna yidhi: Deegaankeeda Ceelgaab haddaan sidii deero laga yaacin dooga iyo dareemada baxday haddaan la isu dacaraynin. Dayrtiyo diraacdaba haddaan dirir la joogtaynin. Haadiyo dugaagaba haddaan diracyo loo loogin. Duur joogta mooye haddaan duunyo laga waayin ducufaan ahay dabkaan shido haddaan jeer la damin waayin. Colaadaha ka dhasha daaqa iyo deegaanka waxaa xallin jiray guurtida, odayaasha iyo culimada diinta, waxaana lagu xalliyaa xaalmarin subayn xir iyo gabdho godobreeb ah. Qiyaastii 120 sano ka hor, deegaanka Saduudle iyo Qabooley oo ku yaal nawaaxiga Dhudub iyo Galaadi waxaa ka daay roobab mahiigaan ah. Beelo kala hayb ah ayaa u soo naqraacay tigaadii deegaankaas ka baxday, hase yeeshee damac iyo sadbursidoon ayaa dadkii u diiday inay si nabadgelyo ah xooluhu ugu wada daaqaan. Durbadiiba waxaa fooda isdaray laba beelood oo kasoo kala hayaamay galbeedka Gaalkacyo iyo Goday. Dagaalkii bilowday cawaaqib xumada ka soo socota waxaa sii saadaaliyey nin la odhan jiray Yuusuf Faarax Nuur, wuxuuna tix gabaya ku yidhi: Saduudle iyo Qabooley haddii xoolo laga soofsho sarsarka doolood haddii la dego seben barwaaqoobay haddaan koore suunkii ka go'ay saymo lagu xoorin haddaan seediyow layga oran siigo iyo meel xun. Haddaan saayiq warankii uu tumay seedo kala goynin. Sinaa laygu dhalay haddii nabad suuraheed la arko. Dariiqooy. Khilaafka dariiqooyinka diinta. Diinta Islaamku waxay Soomaaliya ka soo gashay dhanka jasiiradda Carabta. Taariikhyahanadu waxay sheegaan in dacwada Islaamku mandaqadan soo gaartay intii Nebi Maxamed nink noolaa. Taasna waxaa daliil iyo raadraac u ah muhaajiriintii ka soo carartay cawaantii reer Maka ee magangelyada ugu timid boqorkii hore ee Xabashida, Negashi. Inkastoo Soomaalidu ka mid tahay ummadihii ugu horreeyey ee diinta Islaamka qaatay, haddana wadaadadii Carbeed ee fidinta diinta Islaamka usoo tafaxaytay marnaba kuma guulaysan inay Soomaalida carabeeyaan sida Suudaan iyo Masar. Soomaalida in mustacarab la sidkay laga dhigo waxaa 118. Sooyaalka Soomaaliya. Suurtagelin waayey Soomaalida oo Eebe ku manaystay luqad dhan kasta hodan ka ah, islamarkaana leh hidde dhaqan fac weyn oo xidido dheer u aasan yihiin. Nimco weliba nusqaanteeda leh, hodontinimada luqaddu waxay sabab u noqotay in bulshadu aysan si fiican u fahmin nuxurka diinta Islaamka waayadii hore, ilaa la helay gaadiid iyo isgaarsiin casri ah. Kuwaas oo dad badan u sahlay inay xarameynka ku soo cibaadaystaan, islamarkaana wax ka soo bartaan caqiidada, soona fahmaan luqadda Carabiga oo fure u ah fasirka diinta Islaamka. Qiyaastii bilowgii qarnigii 17aad, wadaado Soomaaliyeed oo soo xajiyey, markay dalka dib ugu soo laabteen, waxay la yimaadeen dariiqada lagu magacaabo Qaadiriya. Sidoo kale qarnigii 18aad waxaa ka daba yimid dariiqada lagu magacaabo Axmadiya. Sidoo kale dabayaaqadii qarnigii 19aad waxaa soo ifbaxay dariiqada lagu magacaabo Saalixiya. Wadaadadii laga soo khaliifay ee ijaasada laga soo siiyey jasiiradda Carabta, mid kastaa wuxuu samaystay xer iyo calan gaar u ah. Ninba xeeladii ku xoogsay iyo tartan dadweynaha lagu kala jiidanayo ayaa hirgalay. Waayadii hore wadaadada oo ahaan jiray indhaha ummadda waxay si hawl yar u heleen saldano sare, maamul iyo maalba. Awooddii aqoonta diinta lagu kasbay waxay wadaadadii ka dhex abuurtay loolan xoog leh iyo tafaraaruq horseeday xurguf cadowtooyo. Dariiqad kastaa waxay u qaybsantay dhowr firqo. Ugu dambaystii Qaadiriya waxay u kala baxday laba kooxood oo waaweyn, Aweysiya oo koonfur laga taabacsan yahay iyo Saylaciya oo waqooyiga laga taabacsan yahay. Sidoo kale Axmediya waxay u kala jabtay Rashiidiya iyo Raxmaaniya. Ummadaha dunida ku nool ee haysta diimaha samaawiga ah siiba muslimiinta waxay aaminsan yihiin waxdaaniyada Alleh. Haddaba haddii qof kasta oo muslim ah ay waajib ku tahay in uu Alle keligii caabudo, sunnadii rasuulkeena suu ku daydo, kuna dhaqmo kitaabka Furqaan iyo axaadiista Nebi Moxamed waa yaabe maxay culummadu isku khilaafsan tahay? Maxaase dhaliyey firqooyinka? Sow Alle waaxid ah, rasuul keli ah iyo kitaab qur ah Soomaalidu ma rumaysna? Jawaab sugan lama hayo, waxaase la odhan karaa khilaafka firqooyinka, awal iyo aakhirba, wuxuu ku dhisan yahay danaysi. Dagaalada ka dhex dhaca dariiqooyinka maadaama ay salka ku hayaan caqiido diimeed waa kuwa ugu halis badan, waxayna ugu khatarsan yihiin dagaalada ka aloosma toddobada belane balaayo huris ee Soomaalidu ku dirirto. Way adag tahay in la damiyo dagaalada dariiqooyinka dhex mara sababtoo ah marka horeba wuxuu ku dhisan yahay aragti diimeed, iyadoo fikrad ahaan qolo weliba isla quman tahay oo ay aaminsan tahay in ay ku taagan tahay toobiyaha toosan ee Alle jideeyey, islamarkaana qolada kasoo horjeeda in ay tahay bidro lunsan oo gaalo ah, mudana in lala jihaado. Qolo walba waxay iska dhaadhicisaa haddaad adkaato waa sharaf iyo darajo adduun, haddaad dhimatana waxaad tahay shahiid ahlu janno ah. Toddobada bilane belo huris. 119.
Dagaalada dariiqooyinka deegaanka u dhexeeya Afgooye ilaa Wanlaweyn oo saldanadii Geladii mar ay xukumi jirtay, dariiqada Qaadiriyada keliya oo suldaanku u sarreeyey ayaa jiidaas ka jirtay. Wadaad la odhan jiray Sheekh Ibraahim Xasan Yabarow oo reer Wanlaweyn ahaa ayaa damcay inuu nawaaxiga Wanlaweyn ka aas-aaso dariiqada Axmediya, waase loo diiday. Dabadeed Sheekh Ibraahim Xasan wuxuu u haajiray dhanka galbeed. Hase ahaatee sanadkii 1820kii wuxuu xarun Axmediya oo hirgashay ka furay Baardheere. Xer tiro badan ayuu isku dubaritay, wuxuuna ugu magacdaray Jameecada Baardheere. Diin barasho iyo tacab beereed ayaa meherdada xertu ahayd. Geeridisii kadib waxaa xilkii jaamacadda Baardheere la wareegay Shariif Ibraahim iyo Shariif Eraxmaan oo ahaa kaaliyayaashiisii iyo ku-xigeenadiisii. Suldaan Yuusuf Axmed oo ahaa suldaankii Geladi wuxuu dareemay in dariiqada Axmediya ee ka hana qaaday Baardheere ay halis ku tahay dariiqada Qaadiriya, dabadeed wuxuu go'aansaday inuu tirtiro jameecada Baardheere. Suldaan Yuusuf Axmed wuxuu ambaqaaday olole ballaaran. Dadweynihii saldanadiisa ku hoos jiray ee taabacsanaa afkaarta Qaadiriya wuxuu ku amray inay jihaad u guntadaan si loo ciribtiro kooxda Axmediya ee la loolamaysa dariiqada Qaadiriya. Sanadkii 1843kii bishii Mawliid, Suldaan Yuusuf Axmed oo horkacaya qol kor u dhaafay 40,000 oo nin ayaa ku duulay jameecadii Baardheere. Guluf baan iyo gacan ka hadal naxariis daran ayaa ka dhacay halkaas. Ciidamadii Suldaan Yuusuf Axmed oo tiro ahaan ku shan jibaarmay xertii Baardheere darteed si fool xun ayaa loo gumaaday. Culimadii goobtaas lagu laayay waxaa ugu caansanaa labadii sheekh, Shariif Ibraahim, Shariif Eraxmaan, oo ahaan jiray hogaamiyeyaashii dariiqada Axmediya ee degmada Baardheere. Dhammaan beerihii iyo guryihii jaamacadda Baardheere waa la gubay. Bil iyo bar ayaa dabkii ololayay. Muddo 20 sano ah Baardheere wuxuu ahaa lama deegaan colaadii labada dariiqo dhex martay darteed looga qaxay. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ayaa 1897kii ilaa 1900kii ku mashquulsanaa aas-aaskii daraawiishta. 3 sano diyaar garow kadib markuu xoog iyo xoolaba helay, wuxuu abaabulay ciidan tiro iyo tayaba leh, wuxuuna ugu baaqay in jihaad lala galo gaaladii dalka kusoo duushay. Soomaalidii jadbaysnayd baaqaas waa u riyaaqeen, wuxuuna helay taageerayaal tiro badan oo u darban la diriirka gaalada. Hase yeeshee waxaa jirtay sir u qarsoonayd Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, taasoo ahayd inuu marka hore cagta mariyo dariiqooyinka kale, Qaadiriya, Axmediya, si daraawiishtiisa Saalixiya keliya ay dalka ugu amar ku taaglayso. Bartamihii 1900 Sayid Maxamed Cabdulle Xasan wuxuu duulaankii ugu horreeyey ku qaaday degmooyinka Sheekh iyo Xaaxi. Labadaas degmo waxaa ka dhisnaa labo dariiqo oo kala ahaa Axmediya iyo Qaadariya. Colkii daraawiishta ee gulufkaasi loo xilsaaray waxaa madax ka ahaa Shariif Cabdulle Shariif Cumar. Oday wax garadnimo iyo waayo aragnimo kulansaday ayaa la fajacay talaxumada Sayid Maxasan, dabadeed wuxuu tiriyey geeraarkan: 120. Sooyaalka Soomaaliya. Col ashraafi wacaysiyo. Caalim reero dhacaya. Cilmi geel lagu qaado. Sayidkii calmanayo. Cimriyuu ku simaayo. Ciribteeda ogaada. Sayid Maxamed mar labaad wuxuu Sheekh Aweys Maxamed Albaraawi, Aweys Dheere, u sheegay inuu kusoo biiro dariiqada Saalixiya. Sheekh Aweys fariintii sayidku waa u cuntami weyday, maxaa yeelay wuxuu madax ka ahaa dariiqada Qaadiriya oo ay taabacsanayeen xir fara badan. Laba daraale laanta koonfur ee Qaadiriya isaga ayaa loogu magacdaray oo waxaa loo yaqaan Aweysiya. Sidaas awgeed Sheekh Aweys si cad ayuu ugu gacansayray towtowda sayidkii Nugaal fadhiyey. Diidmadii Sheekh Aweys waxay ka caraysiisay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo waagaasi calan walaynayay sabanka saaciday awgii. Wuxuu xukumay in Sheekh Aweys xujoobay, wuxuuna u diray koox fulisay dilkii lagu xukumay. Bishii Abriil 1909kii ayaa lagu dilay xaruntii Qaadiriyadu ku lahayd degmada Biyooley. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan markuu ogaaday in hogaamiyihii Qaadiriyada la dilay, xertiina noqotay wax la laayay iyo wax sidii deero u kala yaacay, wuu ku farxay, wuxuuna tiriyey gabay digasho iyo jeesjees ah. Doqon baan ogayn suudiyow dabaqa naareeda wuxuu dooqaneeyo xumaan deli la meeraaba dembiguu falayaa Aweys loogu dowgalaye candho dogoble goortaan dilaa roobku noodaaye dabkuu shiday aw aadan waa diinta nebigiiyo dambaaburada lahabkii miyuu naxarku deebeeyey daraawiish Saalixiya waa oog aan damihayne. Digrigiyo iqwaankii miyaa ee bederajeeyey. Dagaalada dariiqooyinka isku tirtiraan oo saldhigoodu yahay kala xoogista saldanada cuskan haybadda diinta ka sokow, waxaa dalka ku badan rag xarfaan ah oo ku shaqaysta magaca diinta. Bulshada oo loo kala saaro wadaad iyo waran leh ayaa misna wadaadadu waxay u kala baxaan. Sheekh oo ah nin aqoon durugsan u leh asleynka, kitaabka iyo axaadiista, dadkana u gudbiya aqoontiisa. Macalim oo ah nin xaafidul Qur'aan ah oo dugsiyada dadka ku bara Qur'aanka. Khaliif ama suufi waa nin caqli badan oo inta calandheer surta ku andacooda in samada looga qabro, dadkana ka dhaadhiciya in ducadiisu aqbal tahay, wuxuuna xirfadaas ku uruursadaa xoolo badan, mood iyo nool. Ninba xeeladii ku xoogsayey waxay u badan yihiin nin karmeed awood u leh inuu bulshada caamada ah ka dhaadhiciyo khuraafaad aan waxba ka jirin. 121. Toddobada bilana belo huris. Fiqi ama aaw waa nin wax yar, ugu badnaan ilaa jus khamiis Qur-aanka ka yaqaan, shaqadoodu waa dumar nikaaxin, seko iyo siyaaro aruursi. Sida dariiqooyinka koox koox uma abaabulna, shakhsi shakhsi ayay u shaqaystaan, mid kastaana iskii ayuu u madax bannaan yahay. Sheeko ka dhacday Hiraa 1941kii markii Talyaanigu ku jabay dagaalkii Zaad ee dunida ka qarxay, laba alifle saajin ka mid ahaan jiray askartii Talyaaniga ayaa fekeray xeelad uu ku shaqaysto.
Wuxuu labistay khamiis cad, imaamad, koofi, tusbax, ul hangool ah, iwm, kuwaasoo ah sifooyinka lagu yaqaan khaliif ama suufi. Wuxuu yimid meel lagu kulansanaa oo lagu dhigayay xus allabari. Dabadeed inta calandheer mutay ayuu codsaday in xoolo loo ururiyo, isagoo sheegtay darajada khaliif soo daahiray. Beeshii allabariga dhigaysay ayaa ka shirtay codsigii khaliifka, waxaana lays weydiiyey muxuu yahay iyo maxaa la siiyaa ayaa laga tashaday. Oday raggii showray ka mid ahaa ayaa yidhi, horta sheekh waan gartay oo kutubta ayuu dadka u akhriyaa, macalinna waan gartay oo dugsiga ayuu ardayda qur-aanka kaga joojowsiiyaa, fiqi ama aw gartay oo naagaha ayay mehriyaan, wana waa loo qali jiray ee khaliif muxuu yahay? Markii cabbaar laga dooday, laysna weydiiyey yaa yaqaan macnaha khaliif, waa la garan waayey darajada khaliif heerka ay gaarsiisan tahay. Iyadoo jawigu cakiran yahay ayaa oday waaya aragnimada ku darsaday deeqsinimo, wuxuu soo jeediyey talo loo wada riyaaqay, wuxuuna yidhi, khaliif waa nin karmeed cayrtoobay ee xoolo ha loo ururiyo maadaama uu afarsama talis maanta marti u yahay. Waxaa la isku waafaqay in xoolo loo yaboohiyo, waxaana loo ururiyey xoolo tiro badan. Hase yeeshee khaliifkii markuu damcay inuu xoolihii la siiyey uu qunsado ayaa waxaa goobtii yimid nin karmeed kale oo meheradiisu ahayd culimo agjoog, wuxuuna yidhi, laa yajuusu. Macnaha laa yajuusu wuxuu ula jeedaa ma bannaana in khaliifka xoolo la siiyo, maxaa yeelay aniga ayaa tolka wadaad u ah, tuftaydana waa lagu liibaanay. Halkaas waxaa ka dhacay muran dhex maray labadii wadaad, nin walba seeftii ayuu galka kala baxay. Markii wadaad kasta muriqiisa maalay, gacan ka hadalkii wuxuu ku dhammaaday ninkii la shir yimid laa yajuus oo la muquuniyey. Sheeko ka dhacday Galgaduud, nin la oran jiray Mataan Ubayare oo dusha ka xafidsanaa subac khamiis iyo mawliidka ayaa muddo dheer wadaad u ahaa beela deegaankeedu yahay bariga Dhuusamareeb. Wuxuu beesha ka qaadan jiray siyaaro iyo sako. Hargoweylaalis loogu goglo geed harqabow iyo wanan loo loogana joogtay ahaayeen. Sannado badan markuu habkaasi xushmadda leh ku caanumaalay, isagoo dadka ka dhaadhiciyey inuu yahay wadaad karaamaysan oo burhantiisu bilkhayr u tahay beesha, iyadoo arrimuhu sidaasi ku socdaan ayaa magaalada Diinsoor waxaa ka yimid wadaad kale oo seben hore barasho diimeed halkaas ugu xeraystay. Wuxuu ahaa xaafidul qur'aan. Markuu fahmay heerka aqoonta Mataan Ubayare, wuxuu ka faafiyey dacaayad nuxurkeedu sooyaalka Soomaaliya. 122 ahaa Mataan waxba ma yaqaan. Sidii caadada u ahaan jirtay waayadii hore Soomaalida, sanad kasta beeshu waxay dhigi jirtay xus ama allabari. Geed weyn ayaa wadaadadii loo waabay, gogol wanaagsan iyo cunto hilib iyo caano u badan waa loo diyaariyey. Wadaadkii Diinsoor ka yimid ayaa yidhi, hilbaha wananka looma ogola inuu wax ka cuno wadaad aan dusha ka akhrin karin suuratu Alkahaf. Taasina waxay ka nixisay Mataan Ubayare. Kadibna Mataan warankiisii ayuu doontay, wuxuuna wadnaha kaga tumaatiyey wadaadkii Diinsoor ka yimid, wuxuuna yidhi, subac khamiisaad, salliga nebiga, ninq iyo saddex yeberow waa magaca beesha. Weligood waa isku dhaqnaayeen oo waa lagu liibaansanaa ee habaar qabuhu xaggee buu Alkahaf kala yimid? Horaa loo yidhi, qil u banneeya iyo midii uu ku qasho labadaba wadaad baa leh. Baruurta idaha iyo gabdhaha bilicdasan ee sabankii hore wadaad loo hibayn jiray waxay ka dhex abuurtay colaad baan. Xurguftaasi waxay ku biyo shubatay inay diintii u kala googoostaan firqooyin iska soo horjeeda oo danaysi ku dhisan. Gunaanada toddobada bilane belaayo huris lix ka mid ah waxaa xalliya xeer beegti. Cuskata xeer Soomaali iyo waayo aragnimo, laakiin khilaafka dariiqooyinka waxaa lagu xalliyaa aqoon diimeed iyo aayad iyo xadiis laga soo minguuriyey asleynka qur-aanka axaadiista. Su-aasha muhiimka ah ee taagan waxay tahay, dagaalada hadda socda maxaa saldhig u ah iyo sidee loo xallin karaa? 1950 iyadii ka hor waxyaabihii Soomaalidu ku diri jirtay waxay ka lahayd xeer adag oo lagu xakameeyo colaad kasta, laakiin markii magaalo lasoo degay waxaa batay xasidka iyo dhabarka wareega. Waxaa kaloo soo ifbaxay nidaam cusub oo la yidhaah siyaasad iyo sadbursiinyo doon. Wuxuu ku salaysan yahay iimaan la'aan iyo xishood la'aan, xumaan kasta xakamaha loo jaray. Reer magaal wuxuu keenay jahawareer iyo colaad aan xeer hore iyo mid cusubba laga lahayn, taasoo si loo xakameeyo aan la aqoon ilaa hadda. Haddaba dulucda qoraalku waxay tahay inaan iftiimiyo colaadda sabankan taagan inay ku salaysan tahay siyaasad ku dhisan danaysi iyo nintooxsi aan Soomaalidu xeer hore ka lahayn. Siyaasad waxay noqotay mushkilad ku cusub xeer dhaqanka Soomaalida, si loo maareeyo iyo xal habboonna weli looma helin. Geedku mar waa goob garsoor, maxkamad, marna waa gole wadatashi, baarlamaan. Xeer beegti 1990, 1991, 1992. Haybad waxaad ku leedahay dalkanga hooyo. Qarbilaada qaxdotiga. Allow anagoon door soominna dil. 1993. Laleeyaday mi boyfriend Peter waxa haadayaa qon ballan ee waryaa Ruube rage casho wanaagsan noo samel. Hadar xale. 999. 1994. Sooyaalka Soomaaliya. 130 4. Birimagaydo. Waagii hore ereyga birimagaydo waxaa loo isticmaali jiray dhirta aan loo quurin in gudin ama masaar gunta looga jaro, iyadoo lagu tixgelinayo dhirtaas anfaca miraha iyo haraca hooskooda ee ay u leeyihiin dadka iyo duunyadaba. Waxaa kale oo dhirta qaarkood in birta lagala maago kalifi jiray, iyadoo laga ilaalinayo inay dabar go'aan, maadaama dhirta qaarkeed laga sameeyo daawo waxtar u leh caafimaadka nafleyda.
Waxaa kaloo laga xishoon jiray in dhegta dhiigga loo daro, la gowraco xoolaha ay ka mid ahaayeen awrka gurgur ee reerku ku guuro, neefka rimaan iyo kan irmaan, haddaan baahi bakeyle qalad ahi kugu kalifin. Waayadii dambe ereygii birimageydo wuxuu yeeshay macno taas ka ballaaran oo ah in xilliyada colaadu aloosan tahay, heer Soomaali laga dhigay inaan la dilin dadka jilicsan, waayeel ama caafimaad ahaan liita, dumarka iyo carruurta ama dadka laga tiro badan yahay, dadka warmaqabtada ah een dagaalka ku jirin, hogaamiye dhaqmeedyada, culummada iyo wixii soo raaca darajo ahaan. Gabyaa Dallayad oo ah reer Hargeysa ayaa gabay ku macneeyey ereyga birimageydo. Cirkanoo gobshoobiyo dhulkoo goosi laga waayey godintiyo hangoolada markii guunyo lagu doojo. Birimageydu dadkuna leeyihiyo lama guhaadshaane. Dhirtaba geed malko ah baajiriyo lama garaacaane gardariyo ninkaan lagu ogeyn gacan fududay toona ee gaba tukubihiisa waa lagu gargaaraye. Gudabaas mid laga keenayo garaaca mooyaane ma gilgilo duqaytida ninkii aw ka soo gooye. Xeerarkii hore ee Soomaalidu hidaha u lahaan jirtay walow uusan qornayn, haddana wuxuu ahaa mid dusha laga xafidsan yahay, iyadoo ay waajib ahayd in beel kastaa dhankeeda ka ixtiraamto xeerka guunka ah ee ab laga soo gaarka. 131. Birimageydo ahaa waxaa ugu mudnaa xeerka Soomaalidu u dejisay nabadda laba daraale xeerkii la xiriiray xaq dhowrka kooxaha birimageydada xilliyada colaada, kuwaas oo ay reebanayd in la dilo ama lagu xadgudbo sharaftooda. Sababta sidaas loo dejiyey waxay cuskanayd saddex arrimood. Dilka culimada waxaa looga cabsan jiray caro eebbe, dilka gobta ugaasyada waxaa looga cabsan jiray cuqubo, dilka maatada waxaa looga cabsan jiray ceeb. Kooxaha birimageydadu waxay ka kooban yihiin 1 hogaamiye dhaqameed, 2 culimo, 3 maato, 4 ergo, 5 magan, 6 socoto iyo 7 xidid. Tefkii wiilka madiga ah. Dhaqanka guud ee layska hidda raacay wuxuu qeexayaa in wiilka madiga ah markuu qaangaaro durbadiiba loo guuriyaa. Sida qaalibka ah colka tolkiis markay duulayaan laguma daro oo waa laga reebaa. Sida xeer Soomaaligu yahay, wiilka madiga ah lama dilo haddii dagaal lagu qabto oo wuxuu ka mid yahay kooxaha birimageydada. Sababta sidaas loo xeeriyey waxay tahay inaan la dabargoyn abtiriska tagooga. Oday kastoo Soomaaliyeed wuxuu qalbiga ka jecel yahay, si weyrna ugu dadaalaa guur haween tiro badan si geeridiisa kadib magaciisu ifka ugu waaro. Sidaasina waxay ugu suurtoobi kartaa inuu wiilal badan oo ku abtirsada ifka uga tago oo murti baa waxay leedahay: Goblan inuu dhib leeyahay ninkii gabarna waayaa og, walaal inuu macaan yahay ninkii madiyaha og. Geeraarka hoos ku qoran wuxuu si kooban u sharaxayaa kooxda toddobada birimageydo ee ka reeban in la dilo ama sharaftooda iyo hantidooda wax loo geysto. Dumarkiyo carruurtiyo lama dilo, duqaytida ninka deeqda kuu sida ee kuu dadaala lama dilo, deriskaaga kula yaal iyo magantaada lama dilo, daawmareenkiyo dunji xidid ah lama dilo, culimaawdiinkiyo salaadiinta lama dilo, dalxiiska ku yimaadiyo martidaada lama dilo, suxufiga wardoonkiyo dhakhaatiirta lama dilo, digtoorada aqoontiyo abwaaniinta lama dilo. Intaasi dilkoodu reeban yahay ka sokow, abaanduule col dagaal geliyey ayaa raggiisii kula dardaarmay inaan la dilin nin laba magac leh sida Sheekh Hebel, Ugaas Hebel iyo Gabyaa Hebel iwm. Layn nimaan xishoonayn dagaal xeeli kama hayso. Af Soomaaliga oo ah luqad hodan ah, ereyga birimageydo gobollada dalka waxaa looga yaqaan siyaabo kala duwan, balse macnaha ama nuxurka waa isku mid. Waxaa ka mid ah ereyada la isticmaalo: Toddobada lama taabtaan, xushmadleyda xumaha ka reeban, toddobada talaxtaga ka caagan. Sooyaalka Soomaaliya. Magan iyo inta la maamuuso. 132. Habdhaqanka Soomaalida marka si dhab ah loogu kuurgalo, waxaa muuqata in gobolka Hiiraan yahay xudunta kala barta dhaqan hoosaadka.